Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid warbixin ay uga dhageysteen guddiga doorashooyinka qaranka, warbixintaasi oo ku aadanayd qaabka ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2021-ka. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada oo dhowr anjando lagu dhageystay ayaa ugu dambeyn waxa ay ku meel mariyeen sharciga xaqsiinta ciidamada, kaas oo u ogolaanaya ciidamada haddii ay naafo noqdaan inay helaan mushaar joogto ah. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey kulanka markii uu soo gabagabo kadib waxyaabihii kulanka lagu laafuguray.
Guddigu waxay soo bandhigeen istaraatiijiyadooda, waxay sheegeen in wadamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haystoo kale haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladdaba looga baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucdii in la dhammaystiro. Marka runtii aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixintoodii golahana u dhegaystay, golaha wasiiradana u ballan qaaday sidii guddigaas wax walba loogu fududeyn lahaa, loola shaqeyn lahaa si dalkan doorasho uga dhacdo. Sidoo kale golaha wasiirada waxay la hor keenay hindisharciyeedyo qaarkoodna laga dooday oo dib kulamada dambe lagu ansixin doono. Hase yeeshee hindisharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo runtii heerar kala duwan soo maray ayay golahu si aqlabiyad leh u ansixiyeen. Hindisharciyeedkan marka wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida, oo gaar ahaan si loo helo ciidanka howlgalka geli kara tiradooda saxda ah, in xafiiskan loo furo oo xaqsiinta si dadka howlgabka, dadka muxuu ahaa agoonta iyo dadka ku curyaamay howlgallada ciidamadaba ay u helaan xuquuqdooda, iyadoo aan lagu tirin inay ka mid yihiin ciidamada maaragtay tirada howlgelaya. Tan marka aad iyo aad baa golahuna usoo dhoweeyey, la rajeynaya golaha shacabkana loo gudbin doono dhowaan. Sidoo kale golahu waxay aad uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in hindi sharciyeedyada dhiman la dedejiyo iyo dib u eegis lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha wasiirada si isla xisaabtan iyo loola jaan qaado aragtida dowladdan cusubna muxuu aha loo hirgeliyo. Taasna meel fiican baa la isla dhigay doodeedii, waxayna socon doontaa usbuucyada kale.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.